Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Fac Cusub, qaybtii la kulanka da'yarta Soomaaliyeed oo aan uga hadli doono fahamka qabiilka iyo qabyaaladda waxa uu yahay. Barnaamijkeena waxaa maanta marti noogu ah Ugaas Maxamed Bashiir. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doono da'yar Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Barnaamijku waa uu inoo furan yahay, kusoo dhawaada barnaamijka. Haye, adiga ayaan kugu bilaabayaa.
Soo dhowna.
Muddo sanado ah ayaa waxaa kasoo shaqeynaysay dhexdhexaadinta qabiilada Soomaaliyeed. Marka naga jaahil bixi, maxaa waaye qabiil iyo qabyaalad?
Bismillah. Qabiil iyo qabyaalad, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Qabiilka waa ab loo dhasho, Ilaahayna u dooray marka Nebi Aadam calayhi salaam laga reebo in ay iyo Nebi Ciise calayhi salaam oo hooyo lahaa oon aabba lahayn. Qof kasta oo dhashay Ilaahay baa wuxuu u dooraa inay hooyo iyo aabba iska dhalaan. Qofkaas alla u doora, qofna ma dooran karo. Jinsi kasta iyo midab kasta ha lahaado, haween ha ahaado, ragsa ha ahaado. Marka qabiilku waxaa weeye waa unug bulshadu ka aasaasantay oo ah in laysku garto, oo qofkaas uusan wici lahayn, inuusan aabbalaawa, inuu hooyo laawa lahayn, lagu garta keliya weeye. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Xaawo iyo Aadam waan abuuray, haween iyo haween, rag iyo haween baa idinka abuuray Alla subxaanahu wa tacaala. Aadamka markuu aadamaha markuu la hadlayo shucuubtaa, marka maxay tahay abuurka? Maxaa laga rabaa? Litacaaruf keliya. Ma aha in laysku dilo, ma aha in laysku caayo, ma aha in laysku xaqiro, xaraam. Ilaa Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: sharalmari an yaxqira akhaahu muslim. Qof aadana ah iyo qof Ilaahay abuurtay inaad nacyastaa xaaraan bay kaa tahay. Keliya waxaa qabiilka loogu talagalay marka saas qaabka. Haddaba qabyaalad iyo qabiil marka la kala, qabiilku waa wax nooc loo dhashay wey. Shucuuba waa qabaa'ila, aayaad Qur'aan wey subxaana wa tacaala. Qabiilkase aynu inagu ku ababnay ama laynagu ababiyey waa shay khatar ah oo litaqaatil, litashabut, iscaayid iyo isdil ku salaysan iyo dhaqamo haraadi ah, una baahan dhalinyarada maanta iyo bulshaduba inay ka gudubto, loona midoobo shacab iyo dowlad, aqoon-yahan iyo soo kore, inaynu kulligeen u midowno sidii aan iscafis wixii dhacay sooga samayn lahayn. Waxa jirana aynu Soomaalinimo iyo dad wada dhasho, hal aabba iyo hal awow isku ah oo qabiil Soomaali la yidhahda, bulsho Soomaali la yidhahda, inaynu ku ekaanaa wanaaggeenu ku jiraa.
Waxaa dhahday hadda keliya waxaa noo sheegtay qabiilka wuxuu yahay, qabyaaladiisu maxay tahay?
Qabyaalad saan anigu u aqaano, qabiil waan garano, waa shucuub, waa dhalinyaro la dhashay. Qabiil ereyga la leeyahay waa shay ku lagu biiriyey shucuuba waa qabaa'ila bu Ilahi subxana wa taala. Shucuubtu waa sida Africa, Aasiya, waxaa sale sooma. Marka qabiilku waa wax loo dhashay oo qofka Ilaahay u dooray inuu u dhasho.
Qabyaaladuna?
Qabyaalad, shucuuba waa qabaa'il bu Ilahay moogta. Qabyaaladu waa waxaa laga abuurmay laftigiisa, hooyadii abuurka qofkaas kale, halkaas qabiil ka bilaabmay.
Okay, qabyaaladda maxaa keena marka?
Qabyaaladda micnihii waxaa keenay waa dhaliya nidhi moogtahay, laakiin hadda habkan u isticmaalno maxaa keenay baan u fasiraynaa. Ee xun waxaa keenay jahli iyo dib u dhac bulsho.
Qabyaaladda. Ani weli si fiican maan u fahmin, waxaa rabaa inaa ifahansiiso oo ii furfurtid.
Soki.
Qabyaaladda waxaa ku maqlay in uu dadka ii sheeg mid qofkan qofaa dembi gelina, waxaa la dhahaa qabiil hebel kasoo jeedaayo hala dil. Taas qabyaalad soo maaha? Maxaa keenay?
Waa xun. Waxaa keenaya jahli iyo hoggaan xumo bulsho iyo dowladeed oo aan jirin. Qabiilka qofka markuu qof ku xadgudbo waa inuu helo meel u dacwoodo, ama ha noqoto bulsho wax ka qaban karta, ama ha noqoto state wax ka qaban kara. Haddii arrintu noqoto wax iska fawda ah, cayadii baa wax iska noqonaysa, wax laga qabanaya jira. Marka waxaan waa wax hadhaadi ah oo ah dhaqamo xun oo aan shareecada Islaamka iyo dhaqanka aadanaha midna aan kulug lahayn weyaan. Wax hadda qabiilka aynu Soomaali isticmaal sidaas waa macna.
Marka maxaa laga qaban karaa? Marka waxa laga qaban kara muxuu yahay?
Laba arrimood baa laga qaban karaa.
Maxay tahay labada?
In bulshada islaam baynu inagu nahay, inaan ku dhaqanno kitaabka iyo sunnada, sida kitaabka iyo sunnada ina farayso aan ugu dhaqanno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wataala, nabigu muxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, inama almu'minuuna ikhwa, nabigu alla wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum.
Sala Allah alayhi wasalam.
Waa inaan kitaabka ina faraya, soo ma? Nabiguna wuxuu yidhi sharu mari an yaxqir akhaahu muslim. Marka inaad qof xaqirtaa waa dembi, inaad mataqaanaa bulsho xaqirtaa waa dembi, inaad qof xaqdara ku dishaana waa dembi. Waxaasoo dhan waxaa ina baraysa diinteenna iyo dhaqanka suuban. Marka waa in la helo bulsho tarbiyadeedu guriga kasoo bilaabato ilaa dugsi ilaa jaamacad ku dhammaato, oo haddana xeer bulsho oo qoran iyo xeer dowladeed oo kantaroola qaladaadka dhaca sixidiisa iyo ciqaab qofkii mutaysta in lagu ciqaabo, si qofku uga boqo inuu mataqaana khalad galo. Marka qabiilkan hadda aynu ku dhaqannaa waa jahli, shareecada islaamka iyo xuquuqda aadanaha midna kuma habboona.
Haddana waxaan fursad siin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya oona hamuun u qaba in ay fahmaan qabiilka iyo qabyaaladda waxa uu yahay, marar badanna dhagtooda kusoo dhibaxay. Su-aalaha ayaa kala qaybsan doonaa. Fursad waxaa idin siin doonaa inaad su-aal weydiisiin martida maanta barnaamijka nooga ku xasuunay. Marka yaa su-aal qabo?
Marka hore waa salaama dhalinta isku imaada meeshan iyo inta barnaamijka kasoo qayb gashay. Marka xigta waxaa weydiinayaa ogaaska, waa maxay qabiil?
Qabiil waxaa weeye waa ab laga dhasho loona gula tala keliya in aabba iyo hooyo iyo xuquuqdii aadaminimada ee laysku lahaa lagu fahmo. Qabiil intaa waa macnihiisu.
Dalalkan oo like America iyo wadamakaas markii la joogo, Soomaalidu ay ku badan yihiin, ma adeegsadaan wax loo qabiil. Soomaalida badankeed waxaa ku badan qabiil in isku oo isku.
Bulsho kastaa waxay leedahay habdhaqan oo aadana ah. Ilaahayna wuxuu qolada bulshadaa faray inay wada noolaansho iyo nabad ku wada noolaato. Haddii bulshadu weydo markaa hoggaan diimeed iyo hoggaan dhaqan iyo hoggaan dowladnimo oo waxyaalaha muxaramaadka ka ah ama xadgudubka ka ah guud ahaan inay ka wada qaybqaabtay ay waayaan, bulshadaasi fawday noqotaa. Marka innaga waxaa inagu dhacay burbur badan baa inagu dhacay siiba intii dambe. Marka fawdanimada dowlad la-aanta iyo bulshadii oo noqotay viri iska noqon, nin walba farsamo iska sameeyo, ayaa waxay sababtay in laysku dilo ab iyo ab, oo nimaan waxba galabsan ama gabadhan waxba galabsan lagu xadgudbo, meel looga dacwoodana la waayo, ama dowlad xoog ku qabata la waayo. Qabiilkii marka muxuu noqday in odaygii tabar beelo, sheekhii tabar beelo, sheekhii la dilo, waxgaradkii la dilo, nin walba iska aamusa markaas. Marka dhibta waxayna haysataa waxaa weeye waa qabiilka oo si xun loo isticmaalin waayo, dhalinyadii oo si xun loo isticmaalin waayo.
Haye, yaa kaloo su-aal weydiinayo?
Keenay in lagu dhaqmo qabyaaladda.
In lagu
Dhaqmo qabyaaladda.
Qabyaaladda waxaa keenay in lagu dhaqmo marka aan laba sifo u kala qaadno. Ta idin dhibaysaa waxaa weeye habdhaqankan xun ee gabadhii lagu xadgudbaayo, wiilkii lagu xadgudbaayo, suxuufigii lagu xadgudbaayo. Qaabka xadgudubku qabiil ma aha. Qaabka hadda ay u dhaqmeen xadgudubka ihi qabiil ma aha, ee waa dhaqan xumo bulsho oo u baahan in xal loo helo. Qabiilku waa wax loo dhashay, walaakiin habdhaqanka litacaaruf kale weeye. In laysku caayo xaaraan weeye, in laysku xaqira xaaraan weeye, in laysku dila xaaraan weeye, in qof xuquuqdiisa lagu xadgudbo xaaraan weeye, shareecata iyo akhlaaqda wanaagsanba. Walaakiin habdhaqanka jira waa mid jaahiliya oo u baahan xal bulsho iyo in la helo xukuumad xakamayn karta.
Sidee lagu ogaado qofkaas inuu qabiil hebel yahay? Maxaase caddeynayo?
Baaraka Allah fiik. Waxaa caddaynaya, ka soo qaad adiga Ramla iyo aniga Ugaas Bashiira. Aniga aabbahay waxaa la yidhahdaa Ugaas Xasan, Ugaas Ismaaciil baa la yidhahdaa. Aniga aabbahay baa iyo hooyadeyna Arda Aadan Warse baa la yidhahdaa. Iyaga waxay i bareen inay iyagu i dhaleen, inay iyaga i bareen inay iyagu i dhaleen.
Way ku dhaleen.
Anuu ma ogeyn waxay dhaleen mogta, iyaga i bareen inay i dhaleen. Qof kastana waa saasoo kale mithaalka. Marka inuu qofku qabiilka yahay waxaa baraya hooyadii iyo aabbihii. Haddii aabbihii hooyadii isagoo uur ku jira ay dhinteen oo si kale tahayna, dadka faamiligiisa a baraya. Oo muxuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh? Qaadicu rixm laa yadkhulu janna. Yani waxaa weye waa shay laysku xiriiriyo oo laysku wanaajiyo ee mid laysku dila ma aha. Marka waxaa ku baraya waalidkaaga ama faamiliga aad ka soo jeedo, litacaaruf bes.
Marka waxa la isku dilaya maxaa ka mid ah marka?
Waxaa laysku dilaya waa horena war haddana waan ku celinaya, waa arrimo shaytaaniye ah.
Haye, ku celi.
Wax wax xaqira waxaa ugu horreeyey Ibliis, Nebi Aadam buu xaqiray. Qof wax dilan waxaa ugu horreeyey Qaabiil oo Aabiil dilay. Marka waa curfi shaydaani ah ee curfi ama diin ama aadamanimada ku lugle ma aha. Waana Ilaahayna wuxuu yidhi nebiga markuu nebiga farayay: aandartuka am lam tundirhum laa yu'minuun liamlaana jahannama min aljannati wannaasi ajmaciin. Yacni Ilahay wuxuu ku dhaartay inuu naarta buuxinayo. Marka hadduu naarta buuxinayo, yuu ka buuxini? Thaqaliinka waxa la yidhahdo waa jinka iyo insiga. Marka waa camal shaydaan oo meel u socda aakhira ah, adduunyadana laisku dhibayo weye. Ee ma aha wax ay ogoshahay aadamanimadu iyo diimaha oo samaaga oo dhan waa ka soo horjeedaan in laisku dilo qabiil iyo qof, qofna qof galabsan lagu xadgudbo xaaraam waayo.
Dagaalo qabiil ayaa maqalnaa mar walba. Waa maxay sababta loo dagaalamo?
Waxaa loo dagaalamayaa waxaa weye waa curfi ama waa ficil aan dhaqanka aadanaha ka soo horjeeda, diimaho dhan ka soo horjeeda waayo. Waa wax shaydaani ah oo ah ama masab dowlad kudoon ama masab qabiil kudoon bursi. Waa wuxuu camal aan fiicnayn, qof kasta oo idinka iyo aniga iyo kullina ay xaaraamta inay ku dhaqmaan waaye. Waa wax aan shareecada Islaamka iyo dhaqanka sugan aadam mid aan ogolay waaye. In la isku dilo, in anigu aan kugu xadgudbo xaaraam waaye, inaan ku caayo xaaraam weye, inaad cayda xaaraam weye, inaad jiiraanka dhibta xaaraam weye, in lays dhiba xaaraam weye. Waa in dhaqanka amniga iyo walaaltinimada laga wada shaqeeyo. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum billahi. Marka dadku waa dad Ilaahay abuurtay inay walaalnimo iyo macaan kula dhamaan loogu talagal. Istirkuna waa camal shaytaan.
Yaa kale oo su-aal qabo? Haye, kusoo dhawow.
Maamul goboleedyada hadda jira ma qabiil ayay ku dhisan yihiin? Haddii jawaabtu haa tahay, sidee la isku waafajin karaa danaha kala duwan ee qabiilada iyo danta guud ee qaran?
Waxaa la isku waafajin karaa, adigu arday baa tihiin, barbaarinta bulshadu waxay ka qayb qaadataa koritaanka midnimada, adkeynta dowladnimada, wadajirka iyo xoojinta. Waxay ka bilaaban kartaa in dugsiga hoose, dhexe ilaa jaamicad lagu dhigo xuquuqda aadanaha ilaalinteeda iyo akhlaaqiyaadka iskaashiga isdhexgalka bulshada lagu barbaarayo. Taas waa qayb. Waxay loo baahan yahay min shicib ilaa dowla in loo midoobo, in qof walba doorkiisa ka qaato isku haynta bulshada, walaalaynta, wada noolaanshaha, istixgelinta min qoyska kugu dhow ilaa qoyska kaa fog, jiiraanka 40 40 80 ba ah in jiiraanka xuquuqdiisa la oo Nabigu muxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh: wamaa yujaaruhu falyatabaqna. Yani diintan ina faraysaba ku dhaqanka shareecadeena iyo akhlaaqdeena haddaan waxayno, qabiilkuna waa dhammaanaya, istirkuna waa dhammaanaya. Marka warkaas waa.
Ogaas waxa ay tiri haddii tay hooyaday iyo aabbahay way ii sheegeen inay dhaleen. Qofkan qabiilka sheeganayo waxaa laga yaabaa inay been noqon karto, been way noqon kartaa, sax? Marka wax caddeynaya ma jiraa ama aa og tahay xaqiiqadaas wax oo ka fog oo aniga aan ku fahmi karno?
Horta adiga fahamkaaga iyo qabyaa iyo abtirsiinta waa kaa laba. Qofka abtirsiinta aniga aabbahay ba i baray, adna aabbaha baa ku bari kara, soo ma? Fatra way dhici kartaa in khaldama, way iska dhici kartaa sometime. Aniga aabbahay wuxuu baray inaan ahay Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Xasan, Ugaas Ismaaciil, Cismaan, Xasan, Nuur, Faarax, Liibaan, Maxaad, Xuseen, Sheekh Maxamed Madhibe, Garaad Axmed, Garaad Nuux, Garaad Ilaya, Garaad Maxamed, Garaad Gobdoon, Garaad Maxamed, Garaad Cabdi, Garaad Cabdi, Garaad Maxamed Gurgaate. Aabbahay baa i baray. Okay, Hawiye Irir Samaale aabbahay baa i baray. Marka taas aabbaha wuxuu ku baro iyo hooyadaa waxay ku barto iyo ehelkaa wuxuu ku baro ayaad ku baran kartaa abtirti wixii la yidhahdo. Ee maaha wax been iyo cali iyo waa baab kale, waa taas. Laakiin wax silsilada oo taxan weeye oo litacaarufkay ku jirta Ilahay sheegay subxana wa tacaala in la isku dilo baa xaaraama. Laakiin abtirsiinta haddaad barato waxay ka daawo tahay inaan wicil lagugu sheegin ama qof meel cidla ku dhashay inaan lagugu sheegin.
Okay. Tusaale ahaan hadda qabiilka Hawiyaha soo qaadano.
Ya.
Hawiye hadda inuu jiro maxaa caddeynayo?
Waa su-aal fiican waaye. Waxaa caddaynaya Hawiye mar wuxuu dhalay dad, dadkii dad bay sii dhaleen, waa silsilad socota ilaa Nebi Nuux baa la tegayaa, Nebi Ibraahim baa la tegayaa. Abtirsada kutubta diintay ku qoran tahay. Marka qolo walba iyadaa laga rabaa inay xifdido ee dhaqankeeda iyo abkeeda, laakiin ay ka reebto in la isku dilo iyo in la isku colaadaysto. Marka waa in la barto abtirta, waa sunna.
Waxaa jira waxyaabo badan uu qabiilku leeyahay oo ku adag tahay caruurta Soomaaliyeed inay fahmaan, waana wax aad iyo aad u xun.
Waana midkaasna waa faquuqa. Marka bal aan aragno dhalinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool siduu arrinkooda yahay. Cabdiraxmaan, weligaa ma aragtay ilmo oo lagu midabta koorayo qabiilka?
Ma arkin, laakiin qabiilka iyo midabkood ma fiicno.
Maxay tahay sababta qabiilada qaar oo loo cunsuriyeeyo?
Walaahi horta qabiilada qaar ma garanayo, balse qof muslin oo walaalkeena inaan midabta koornaayo waa nagu ceeb. Diinteena islaamka nooma meel kuma sheegin.
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa jahli, qayb jaahilnimada ka mid ah waaye. Cashaan dadkan maanta aa midabta kooreyno, dadka waxaa waaye saameynta ugu badan ku leh bulshada dhexdeeda, dadka ugu saameynta badan waaye dadka la takooro. Fa waxaa dhihi karaa qayb oo jahliga ka mid ah waaye. Hadda waxaa jirto haddii qof wax kaa naqdaan oo aa dhiig u baahatidoo kale, inaa weydiiyeysid oo balaasaa rabaa ama dhiig oo saas noocaasaa rabaa aa lagu weydiinaa, laakiin ma lagu dhahaayo qabiil hebel ma tahay, dhiigaa u baahanahay ma lagu dhahaayo.
Wallaahi kulli waa caado Soomaaliyeed oo maalin qaldan un baxdaan oran karaa, wax wanaagsanna maaha. Allih subxaana wa tacaala ina abuurtay, qof sarreeye iyo qof dhexdhexaad iyo qof meel hoose jooga muusan abuurin. Qof kasta oo bini'aadan oo Ilaahay abuurtay wuxuu u abuuray inuu caabudo. Bini'aadankana waxay ku kala fiican yihiin siduu Allih subxaana wa tacaala ay ugu kala dhow yihiin unbay ku kala sarreeyaan mooyaane, dhalashana kuma kala sarreeyaan, midabna kuma kala sarreeyaan, sinjina kuma kala sarreeyaan. Laakiinse Allih subxaana wa tacaala waxaad aragtay oo Afrikaan iyo caddaan iyo Yurub iyo wax kasta oo Ilaahay abuuro o dhan, qalqi o dhan dhoobaa laga abuuray, Xaawiyi Aadan bay kasoo asaasmeen. Marka annaga haddana gooni ahaan dad Soomaaliyeed baan nahay. Run ahaantii waxaan leeyahay waa wax xun oo ma taqaannaa in wax la midabta koraa is leeyahay. Waxaa wanaagsan dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad siman oo aanan kala sarraynin kalana fiicin. Waryaan laydin kala dhufsane, ka dhowrsada wixiin dhibaya. Haddaan isu dhiiranayn, isdhabarjabinayn, innagu sidaa nagumay dhacdeen. Walaalo isdhowranaya ma dheelinayaan waqoode, dhaawacan isu geysaniyo intaad boogihii dhaydaan, cafis noo dhaqangaliyo heshiiska ha loo dhaqaaqo.
Ugaas, aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed sidee kula tahay adiga?
Ya.
Aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed sidee kula tahay?
Horta dhalinyarada, bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed habdhaqankooda ka maanta iyo kii hore labadaba hadaan isku dabaqno, habdhaqanka dhalinyaradu qof walba Ilaahay ba akhlaaq u dhaliyay, qof walba hab u dhaqmaya, gurigooda wuxuu kaga soo abuuray inta badan suuqa la tegaya. Qof si qaldanna waa jiraa, khaladaad badanna waa jira, wanaag badanna waa jiraa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed habkaan u arkaa waxaa weeye in wax badani ka maqan yihiin.
Dadka la faquuqo oo la cunsuriyeynayo, adiga maxaa ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa inay xaaraan tahay, inay meel ka dhac aadaminimo tahay, inay meel ka dhac diimeed tahay. Ka soo qaad adiga Ramlaha, haddii waa ina adeerkaa ama ina adeerkaa ama iidadaa ku tiraahdo matid reerka, xuquuq kuma lihid, soo dhibaato maaha? Dhibaatadana marka waxaa waa dhibaato cunsuri ah oo caalami, horta Soomaaliya keliya kuma eka. Waa arrimo ay inta badan sameeyaan dagaallo hore u dhacay iyo sheekooyin gumaysi ama bulsho kale oo colku ah dadka dhaqankiisu ay ku beereen. Marka ta Soomaaliya kale haddaan soo qaadano, wax aasaasay leedahay oo ama diin ama dhaqan insaannimo ku leedahay maji, waa mid waxshi ah weeye. Soomaalida habsooca Soomaalida ka jira maaha mid maxaa yeelay loo baahan yaba maba ahaba.
Midka loo baahan yahay kee waay marka?
Waxaa loo baahanya dhaqan wanaagsan, walaaltinimo, islaamnimo in lagu wada dhaqmo oo yacnihii bulshadii ayna istakoorin, oo anigu ninkaad rabto dooqaaga aad ku guursan karto, gabadhoo ninka rabto dooqeeda ay ku guursan karto, meeshaa rabta aad nabad ku dayi karto, meesha rabtana aad nabad kaga soo noqon karto. Isdhexgalka bulshaduna walaalo Ilaahay fi illah. Muxuu Nabigu salawatullahi wasalam yihi? Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waa inaad adigu naftaada waxaad la jeceshahay qof kale aadamka inaad la jecto, cid kasta, xataa gaalka inaad ku xadgudubta lagama ogola. Marka waa taas wey macnihii wanaagga la rabo. Haybsooca iyo faquuquna waa camalu shaytaan, waa wixii shaytaan baa Nabi Aadam faquuqay, naartu gelaya. Wax kasta oo faquuq iyo haybsooc ka qayb qaataan huwa ehlu naar waaye. Marka dhalin waxaan uga digaya inay waxaa ka fogaadaan.
Yaa su-aal qabo marka?
Su-aashaa waxay tahay aa qabo ugaas, dhibaatadu ma tahay waalidkeena Oo ah inay nagu soo tarbiyeeyaan qofka oo walaalkeena ama saaxiibkeena oo meesha aan ku noolnahay nala joogo in aan fuquuqno maadaama uu naga hooseeyo. Sidaas ku imaatay waalidkeena ayakab dhalinyarnimo way soo mareen. Waalidka ka horeeyay ab haddee u laabato sheekada waalidkeen meesha aan kasoo farxan inay dhibaatada ka imaato ah inayna kala saaraan qabyaalad inayna baraan iyo qabiil inayna baraan. Ilaa anaga kuma dhalan wax qabyaalad la dhaho, wax qabiil la dhahna maka seeno.
Wallahi dee arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah weeye. Faraca Soomaaliya marka la yidhaahdo, wixii ka horreeyey xilligii dowladnimada qabaa'il bay u deganayd, dowladna ma jirin, xeerar baa u yaalay. Xeerkaasi wuxuu ahaa haddii xataa la isdilaayo in aan hooyada ubadka la dilin, caruurta ama ragna haba noqdee, inaan gabdhaha lagu xadgudbin, inaan waayeelka lagu xadgudbin, inaan abwaanka lagu xadgudbin, inaan culimmada lagu xadgudbin waktiga dagaalka iyo waktiga abaarta labadaba. Dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan runtii iyadoo dhibi jirtay haddana lagu kala badbaaday safarka qofka ah, haddii cole xataa idinka dhexaysa inaan lagu xadgudbin. Xeer dhaqan Soomaalida lahayd buu ahaa. Xeerkaasi wuxuu lumay xaqiiqiyan markii dowladda Soomaaliya 60kii dhalatay. Wixii ka dambeeyey baa xukuumadihii la qabyaaladeeyey, siyaasaddii baa la qabyaaladeeyey, dadkii baa siyaasad qabiil lagu abuuray. Siyaasiyiinta Soomaaliya 60kii ilaa hadda ayaa fidnada barbaarinta qabiilka iyo in qabiil been laysu dilo waa wax siyaasadaysan ee wax dhaqanka Soomaaliyeed ee hadda jiraa ogolyahay maaha. Kii horena ma ogolayn. Geel waa la kala qaadqaadi jiray, waa la isu celin jiray, waxaas wax xal bay ahaan jirtay. Geed loo isugu fadhiisto, geedkii baa la baabiyey, odaygii baa la baabiyey, culimadii mushkilaa noqotay. Marka waa mushkiladaas, waa mushkilo weyn waaye, ee maaha mushkilo hadda ciyaara maaha, una baahan in xal weyn loo helo.
Waxaa rajeynayaa inaad fahantay jawaab celinta ku siiyey. Okay, yaa kaloo ku xigo oo su-aal weydiinaya?
Waxaan maqlay in ay jiraan dad Soomaalida kala heeb sooco. Maxaa keenay in la takooro beelaha laga tiro badan yahay ee Soomaalida?
Dulmi baa horta waxaan oo dhan dulmi laisdulmaayo ayaa u aasaasa horta. Dadka waxaa laga yaabaa inay beryo boqortooye ahaayeen, inay beri boqortooye la dagaalamay, laga adkaaday, la jibiyey, lagu sameeyey markaa qayb xukun, qayb iyo xukun waa suurtagal. Walaakiin ta Soomaaliya ka jirtaa, tusaale ahaan, kabuu tolay baa la yidhi, midgaan buu ku noqdaa la yidhi, kabuu tolaa la yidhi, boom buu ku noqdaa la yidhi, dhar buu sameeyaa la yidhi, boom buu ku noqdaa la yidhi, bir buu tumaa la yidhi, tumaal buu ku noqda, kuwa lagu takoore. Waxaa Soomaaliya ka jira wax caqli fayoobina qaadan karo, qof diin lihina aamini kara ma aha. Waa wax yani jahli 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 ah oo u baahan dhalinyaradana in ay laga fogeeyo. Waa hab aan qof aan kab gashan meel ugu jira oo qof kab buu toolay oo midgaan ku yahay ama boon ku yahay, soo xaaraan ceeb ma. Marka wax dhaqan xun oo ay ka dambeeyaan dowladaha gumaystayaasha ah oo ay u soo dhiibaan ama siyaasi ama qof darle oo bulshada ay dhaqankeeda baabi'iyo, horumarkeeda wax soo saar baabi'iyo, injineeradooda baabi'iyo. Diyaar kasta ayaa sameeyey, tumaal baa sameeyey, farsamayaqaan bir yaqaana sameeyey, kabiyaa tole biyo sameeyey. Wax la isku caayaba waa wax soo saar qiimo leh. Marka inagu waxaynu isku takoornaa ama beelaha lagu takooraa waa wax aan diin ahaan iyo caqli ahaan qofna qofna aqbali karin, in laga gudban u baahan waxaa loo helo.
Hadda waxaa tiri qabiilka waxaana baray waalidkeena, waalidkana waa in la aaminaa, qabyaaladana sidoo kale waalidkalena baray. Marka adiga waxaa leedahay midna waa la aaminaa, midna ma la aaminayo. Midee aaminaa marka, seena wax u aamina?
Baaraka Allahu fiik. Waxaad aaminaysaa tii akhlaaqiyaadka isbaridda inaad aabba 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 leedahay ceeb maaha, waa sunnaday ka mid tahay diinteena iyo karaamadeenna. Ingiriisku waa Ingiriis soo ma? Finland waa Finland soo ma? Yaa Finland baray? Finland awooyadood baray in Finland oo magacaas dalkaa loo bixiyey soo ma? Maraykan yaa baray? Waa magac lala baxo oo qoomiyad ama shucuubta. Yaa ayuha annaasu inna khalaqnaakum min dhakarin unthaa wajacalnakum shucuuban wa qabaa'ila iyo ku xaqleed shucuub waxaa leedahay America, Aasiya, Africa, Yurub, Israel, yani shucuubta lagu taas waaye. Qabiilkuna waa tanan kuu sheegnay. Marka waxaa baridaasi dhib maaha taas in laisku laakiin acmaashan kale ee laisku dilaayo hadda Ukraine iyo Ruush ma isdilayo, maxay isku dilayaan? Waa xoog iyo dulmi soo ma? Soomaali baa isdilaysa, maxay isku dilayaan? Xoog iyo dulmi. Yani dulmigu waa camalu shaytaaniya idinku idhi ee maha wax aabbaha hadduu dagaalka intuu qaato adiga in si loo dhaco wax ku baro, waa camalu shaytaani, waa akhlaaqdiisa xun. Walaakiin dhaqanka Soomaalidu ma barayo waxaas.
Hadda waxaad tiri waxaa jiro dad oo tumaalo iyo waxaas dhan kasoo shaqeeya.
Dadkaas yaana baray?
Baaraka Allah fiik.
Waxaasna wax jira ma yihiin oo run ah oo caddeyn oo meel ku qoran?
Waxaan kuu sheegayaa baxhiga xaqiiqiga ah goor bay bilaabatay baa meesha ku jirta. Waxay bilaabatay markii la jebiyey, aanu baxhiga aan hayo, cilmi baaris aan hayo ee aqoon-yahan aan ah, Axmed Guri markii la jebiyey qabaa'ilkii ugu xoogga badnaa ee xirfadda iyo technologinka iyo dagaalka ugu badnaa ayaa la qabtay. Sabyi baa laga dhigay, waa la qabsaday. Markii la qabtay, Burtuqiiskaa hogaaminayay jebintii Axmed Guri. Yurub iyo America kulli waa loo wada dhamaa, waa wax qoran waaye. Waxay sameeyeen dadka muwaadiniinta ahaa ee dagaalkaas masiixiyadda ku qaaday in la gumeeyo. Gunnimadaas waxaa loo dhiibay boqorkii Miliq, waxaa loo dhiibay Xayla Salaase. Soomaaliya waxaa ku wada waa dadka xirfadleyda ah in la curyaamiyo oo aan Soomaaliya loo ogolan aqoon technician ah. Dadkan waxaa lagu gumaynaya marka waa in xadaaradooda iyo Soomaali in laga reebo inay yeelato dad telefishinka sameeya, dad koronta sameeya, dad horumar sameeya. Dadkan waa dadka waxaa samayn lahaa oo gumaysiga Soomaalida, guruubiska qabiilka, qabaa'ilada dhaqankii laga la dhexgeliyey oo lagu gumaynayo dadkan, laguna dilayo, lagu xumaynayo waayo. Ma aha wax dhaqan Soomaaliyeedna ma aha waxa wax barayna, waa arrin siyaasadaysan oo gumaysi lagu leeyahay, lagana dhaadhiciyay qabaa'ilka Soomaaliya abaabulan ee haybaalka la yidhahdo oo Adaarood, Hawiye, Irir baalka la yidhahdo iyo Digil Mirifle laga dhaadhiciyey oo ay ku haystaan dad aqoontiina ay ku caburinayaan. Ee maaha wax san leh dhaqanka asalka ee fiicanna iyo diintan ka soo horjeedaa.
Yaa qabo su'aal?
Dhulka shisheeye yaa u sheegay in Hawiye iyo Daaro dad sare ay yihiin, inta kaletana dad hoose ay yihiin? Yaa u sheegay? Su-aasha ma ahan inay dad shisheeye noo sheegay.
Adiga
Soomaalida dhexdeed yaa noo kala fasir hadalkaas?
mahadsanid. Adiga hooyada waxay ku bartay iyo aabbahaa ayaad bulshada ula tagtay aroortii mogta. Qof walibana waa sidaas. Waxaa ku barayaa aan laba kala qaadna markaas. Waxaan hooyadaha ku baraysaa ma yihiin wax ay aabba ku barayaa wax akhlaaqiyaadkii diiniga ahaa iyo akhlaaqiyaadkii aadamiga ahaa wax horumarkoodii ka soo horjeed ma yahay mise ma aha? Hadduu waafaqsan yahay horumarkii bulshada iyo diintaadii, waa wax wanaagsan. Hadduu curfi shaytaaniya oo ceebayn iyo burburin uu yahayna, waa curfi shaytaani oo hooyada aabbaha ku bareen ama hooyadii aabbaha ay bareen. Marka taa maxaa looga gudbi karaa meesha taala mooyaane, waa wax jira adduunka o dhan ka jira, laysku gumaysanayo, laysku dilayo, oo ah bursi iyo inaan qofkaasi soo kicin xumayn weeye. Ma aha inuu diiniyana kuma fadhido, akhlaaqiyaadna kuma fadhido. Waa wax danaysi iyo ah gumaysi oo ah curfi shaytaani ah weeye. Ma aha wax soomaalinimo, maaha wax soomaalidana inay iska daysa ba. Waana waxa mushkilad wana guryaha iyo aabbaha iyo shaytaankii oon diintiisii iyo qofkiisii wixii Ilaahay faray baan dadkii yeelaynin. Marka diinteenna inaga reebaysa, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ilaahayna wuxuu yidhi xadiis qudsi ku yidhi: inii xaramtu calaya dulma fala tadaalamuun. Marka diinteenni baynu haddaan Soomaalida gees ka marnay, dhaqan shaytaan baan qaadanay. Marka inaynu iscayno, inaan isdillo, mana aynaan helin min 60kii ilaa hadda dowlad inagu xakamaysa. Waa markii iigu horreysay, waxaan ahaa madaxweynaha ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqonin, waa markii iigu horreysay stuudiyo qaran arrintan laga falay. Waxaan u arkaa inay horumar qaran oo soo ifbaxay noqoto oo gaadho. Maxay idaacadahan kale iyo idaacaddan u kala duwan tahay, telefishinkan u kala duwan yahay. Haddii arrintan la sii wado, waxaa imanaysa in guryaha laga soo barbaariyo wixii wanaagsanaa, wixii xunaan guryaha lagaga yimaado, dhallinyaradiina kul ay wada wanaagsanaato. Barnaamijka waxaan weliba ku talin lahaa in la sii xoojiyo, manhajka lagu daro, yacnihii culimmadii iyo waxgaradkii ay ka qayb qaataan in ummaddan inay tahay qabyaaladu laysku dilayaa wax xun, dhalishaduna ay tahay wax ab ah ee ayna ahayn wax laysku dilo ee wax laysku barta keliya ay tahay, litacaaruf keliya inay ku ekaato. Intaa in yaa muhiimadu tahay.
Ugaas, waxaa tiri wax qabyaalad iyo qabiilka loo qabiilka waa la isku aqoonsadaa tiri, qabyaaladan waa waxay anu waxaa aaminsanahay maanta qof ila mid ah oo barbardhigayga ama dhalinyaro ilaa markuu soo hor istaago in aan ka qabiil sareeyo ama aan ka baawur sareeyo, qabiilkayga uu ka sareeyo, because hooyaday iyo waalidkaa ku noolahaa iyo deegaankii iyo asxaabteeda mar kasta waxaan ka maqlaa qabiilkayga uu baawur sareeyo. Qofka aan maanta isla barbardhigayana asna wuxuu aaminsan inuu iga baawur sareeyo.
Diinteen waxay tiri qabiil waa isku aqoonsan kartiin. Qabiil way ka hadashay diinta la isku aqoonsan tiri, laakiin diinta ma dhihin qabiil hebelaa fiican iyo qabiil hebelaa yar. Malaa'igna nooma sheegin, nebina nama yani nooma sheegin, Ilaahina Qur-aankiisa kumuusa caddeyn qabiilka weyn. See lagu keena maanta laba qabiil inay sare maraan, inta kaleetan ee yani hoos ay u jiraan oo 4.5 wax laa jiro? Maxaa lagu keenay 4.5 waxa la dhaho? Ilaan diintaba kamay saadin qabiil inuu sareeyo, qabiilna uu hooseeyo.
Anigu waxaan ahay shaksi ahaan oday dhaqan, Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan baa leehdaa. Waxaa ii dheer anigu master degree fi shariicati alislaam, politica, siyaasaddii iyo dhaqankaba nin yaqaan baana. Marka waxaan anigu adilaadkan soo qaadanayo waa islaami iyo dhaqanka aadanuhu waxa uu ka qabo. Waxaan ku ladnay waa aqoona maaha, Ugaas maaha. Marka idinka laftigiinu inaad fahamtaan aasaaska akhlaaqdu. Hadduu ninku Christian aaminsan yahay, Christianku wuxuu farayaa inuu dhaqan wanaagsan ummadda kula dhaqmo. Ka xumaanta ku dhaqmaya Kristanka ah wuxuu ka baydhay caqiidadiisa. Islaamkuna bilkulliya wuxuu ina farayaa in aynu axibaa fillah noqono. Haddaynu diinteenna iyo diinteenna ku dhaqanno, akhlaaqiyaadkeennuna wuu wanaagsanaanayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibta haysaa waxaa weeye diinteedii bay xaggaga ka tuurtay, hunguriga qabiil bay gelisay. Marka waxaas waa wax jira, waa curfi shaytaaniyan ku inaad fahamtaan muhim u ahay. Qodobka meesha yaalla marka muxuu yahay? 4.5 u imo. 4.5 waan ku faaxarsan adi weydiisaan. Ninka hormuudka ka ahaa ee ugaaska u ahaa oo aqoon-yahanadii la abeerayay sameynayay, horta kaama maqneen, waa Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Xasan iyo raggii hawshaa la abaabulay. Anaa kowka anaa saxeexay in uu 4.5 jiro. Goor baan sa saxeexay. Waxaa la tagay markii burburkii Soomaaliya dhacday ayaa qolo walba saddex xaraf oo qabiil bay samaysatay: SSC, USC, U Cali, USSDF yaa la samaystay. Gruubkan la yidhaha minority groupka ama dadkan la haybsooco, oo anigu aan gruub ka mid ahay oo Maxamed Gorgaate oo Hawiyaha ayaa waxaan samaysanay urur United Somali Root. Markaan samaynay waxaana loo diiday shirkii ugu horreeyey Carta, Ardisaba, 93-ii. Waxaana loo diiday xataa inaan galno. Nasiib darrada dhacaan ku sheegay dadkii oo minority-gaas ahaa. Ko waxaan samaynay marka ku dadaalnay muddo dheer kadib, soo dara meel la isugu tegay. Waxaa la yidhi dadkani maya, dadkay ku kala qaybsan yihiin, waxba lama siinayo. Siyaasiyiintii baa tiri. Waxaan ogolaanay oon caalamka ka dhaadhicinay haddaan annaga wax nala siinin dadka iyaga minority-ga ay ku sheegeen, dowladnimo Soomaaliyeed ma jirayso. Waa lagu khasbay in marka badh baa la yidhi ma 5 bilood ha laga dhigo. Way diideen. Nuskan inaan qaadana aniga wax ka saxeexay 4.5-ka. Reer Aw Xasan iyo Ajuuraan oo boqortooye ahaa yaa loo diiday. Wax loo waxay miisaan ku sheegaya. Marka dadkaas oo dhan 12 beelood baan isu geeyey. Waxaan ku samaynay inay yihiin beesha shanaad oo xuquuqdooda siyaasiga xilligii dowladda dhigtay ku helaan. Macna 4.5 wuxuu ahaa xal ee ma ahayn xaq baanu markaa nidhi in laga gudbay ahayd oo dowladnimada la isugu soo celiyo, laakiin inuu sii jiraa waxay khatar ku tahay oo qiraya haddana. Yani waxaan ku aasaasay in dad xuquuqdooda ku helaan sooma in qaran loo gudbaan filay nool xuquuqdiisa helo. Waa ilaa hadda lama hayo. Inta 4.5 jirana qaran Soomaaliyeed khatar ka bixi maayo. Soomaaliyana waa qabyaaladu sii beeqaaminayaa. Marka 4.5 waa saan ugu talagalnay, waa in wakti meel laga gudbo iyo wuxuu hadda ku socdaa khatarteeday leedahay. Taa waan ku qiraya macnaheed.
In dad la dulmiyo aa hadda adiga gacantaada ku saxiixda miya?
Maya.
Hee.
In xuquuqdooda helaan ku saxeex.
Sidee ku helayaan?
Waxay ku helayaan marka aad goobtan oo kala fadhido, goobta talada markaad fadhido, dulmiga lagugu hayo waxbaad waa iska difaacaysaa mogta. Haddaanan goobta talada waxba kulahayn, ama ku yarow ama ku badnow, dulmigii baa lagugu sii karbaashaya mogta. Marka dadkan xaq waxay u lahaayeen inay siyaasadda dowladda dhexe ka qayb galaan, inay siyaasadda gobollada ka qayb galaan, inay siyaasadda dowladda ka qayb galaan, agaasi ka qayb galaan, inay xuquuqdii dowladda ay kulahaayeen siyaasi ahaan inay helaan. Way waayeen soo maha? Tii baan aasaas wayna ku heleen. Maanta taas macnaheedu maaha xuquuqda aan anigu saxin waxaa weeye in dadkan xuquuqdooda helaan. Humanitarian baan ka hadlaya macnaheed, aadmi waana ku taaganahay weli ilaa ay xuquuqdooda helaan oo loo qoondeeyo cod say ku heli lahayn. Xataa waxani waa xuquuq siyaasi ah iyo xuquuq qabiil gaar ah maaha. Dee qabiilkiina way saameynaysaa macnaheed. Marka waa bar saxiixin in xuquuq la duutiyo, laakiin waxaase inay wax helaan. Waxay helaan baa yaa okay ah. Wasiiray maanta ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin, ambassadoryaal bay ku leeyihiin, taliyaal bay ku leeyihiin, shalay kuma lahayn oo ku magacaaban yihiin. Marka xuquuq siyaasi ah oo bulsho haddana ah weeye. Marka taas sidaas waa dhiban maaha taas.
Hay, su-aal.
Su-aashaasna hadda ay weydiin doono qabiilka intuu ka asaasmay.
Waa mahadsantahay. Aabbahay hooyada ka asaasmay, aabbahay hooyada ka asaasmay bis.
Kula tahay in Soomaalida mar uun ay kasuuli doonto qabyaaladda? Maxaase kula talin lahayd uu arrinka noqon karo?
Baaraka Allahu fiika. Horta waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala guruubahan hadda aan abaabulaynaana ay door ku leeyihiin in laga gudbo habdhaqanka qabiilka ee islaynta iyo colaadda ku dhisan, in laga gudban Ilahay ka rajeynaya. Taa rajayada aad baan u rajeynaya. Ilahayna waxaan ka baryaya intaanan dhimanin inaan inagoo Soomaali oon qabiil isku dilaynin oo isdhexgalkeed iyo wanaagga jir horta taas Ilahay baan ka baryaynaa, waana shay muhima, waan kula dardaarmaya. Rajada noocaasana waxay ku iman kartaa jiilkan dhalinyarada ah in dhegahooda iyo caqligooda lagu shubo in ay Soomaali hal tahay, isku midab tahay, isku diin tahay, isku dhaqan tahay, wanaag tahay, in iscaydo iyo in isfaquuqdo ay xaaraam tahay. Guryaha iyo goobta waxbarashada iyo goobta shaqada laga wada hirgeliyo, dhammaanteenna u diyaar garowno inaan waxa dhaqamada xunxun ee akhlaaqiyaadka iyo ummadda isku dareen aan ka fogaano, wixii wanaagna aan isku raacno oo diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan aan qaadano oo dhaqanka xununa aan ka tagno. Taasaan ku talin lahaa.
Waxaa halkaas noogu soo gabagaboobay barnaamijkeena Fac Cusub oo aad naga fiirsanaysiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana marti ku ahaa barnaamijkeena Ogaaska, sidoo kalena waxaa marti ku ahaa da'yarta Soomaaliyeed oo su-aalo ka weydiinayeen martida oo barnaamijka ku casuumay. Waa anigoo ah Ramla Cabdiqaadir Xasan. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, sidaas iyo macsalaama.